Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama adduunka meel walbo ka joogtiin. Waa ogtiin miiskan haddaa aragtiin inay casumaad jirto laaziman. Maanta waxaa casuumaya dad aad iyo aad agteeda qiimo iigu leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan isugu jirto, reer Dacaarey, reer London, reer Yurub, aroosyaasha, maasha Allah tabaaraka Allah. Nimcada Allah noo badiyo asxaabta. Marka hadda waxaa ka biloobayaa haweenkiyaa ka bilaabayaa. Waxaa rabaa doorada iyo wixii oo foorn ovenka la gelinayo beri inaa hadda a iska qasqaso, a iska diyaariyo. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsanayaa chicken ama dooro saa u taqaanidaa ku dhahay. Waxaan dhan haddaa habeenkii a iska diyaarsid, been manii sheegaye, howsha aad iyo aaday kugu fududaanee. Marka haddii lagu dhaho qofaa ku imaanoy, waa farxee. Meeshaas waxaa ku haystaa hal qaando oo sinjibiil, hal qaando oo tuune, hal qaando oo babariika ah, hal qaando oo xawaaji ah, hal qaando oo hurud ah iyo hal qaando oo chickenka spicekiisa ah iyo laba xabo oo maraq digaag, laba qaando oo khal ah iyo soya sauce oo 2 qaando ah. Intaana rabaa inaa isku qaso iyo jeex liina ku darooya asxaabta. Liintana dhadhan ay ka dhigay oo maasha Allah tabaarakallah eh. Iyo wax yar saliida ku daraa. Saliidan bes, saliid kale ma lagu taabanaya ku dhahay. Healthyna waaye, maasha Allahna waaye. Wax yariis oo waxaa soo qaatay food kala. Marka intaana isku qasaa ku dhahay, waa isdhexgelinaa, waa isku qasaa. Kadibna chickenkiyaa ku masaajeyna aa ku dhahay. Haween waaye hadda shaqada waxaa ka bilaabay haweenkii. Waxaa rabaa inaa iska fududeeyo shaqada, inaa iska fududeeyaa rabaa asxaabta. Asxaabta subscribe-ka cusub, aada iyo aada u mahadsantihiin, waa nila soo dhaweynaa. Channelkan waxaa ka heli kartiin casumaad, walaal jecel, qof walboo Bambaaso imaado in uu soo ziyaarto gurigeyga laazim waaye. Marka nadaafad, cunto karis, isku diyaari Ramadaanka, everything waa ka helaysiin asxaabta. Chickenka si fiicana usoo masaajeeyey, kadibna baaquligaana ku shubooyaa. Ani asaga waxaa is arkeynaa beri. Waxaa gelinaa fridgeka, meesha qudaartan gelinaa. Beriyaa is arkeynaa ani asaga insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Haddana meesha waxaa ku diyaarsanayaa fish ama malaay jeedar saa u taqaanidaa ku dhahay, oo maasha Allah tabaarakallah oo aa ku dhahay. Baraf dhan aan soo arkin, isha ma soo saarin fridgeka iyo asaga maba isoo arkinbo. Waa dhaqaa, waa soo nadiifinaa, kadibna waa kana, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waa ujeedin asagoo dhan fresh fresh waaya ku dhahay asxaabta. Asagoo dhan wuu shishareeraya, markuu shishareerayana fresh waaye. Marka waxaa ku darooyaa 2 qaando xawaaji oo aan ani shiitay iyo waxaa ku daray huruudaa ku daray. Wax badan ma lagu daraayo malaayga, waxaa lagu daraa afar shay: xawaaji, huruud, babariika iyo toon. Saliidiisana waa taas, saliid kale hadhow ma loo dhaweynayaa ku dhahay. Alaabtan hadda qasayaa ku dhahay tartiibkaaga. Waxaana kusoo daray hal qaando iyo bar oo cusbo ah. Waa isku qasaya ku dhahay. Waxaa gelinay fridgeka, meesha qudaarta gelinay. Habeenkiyaa diyaarsanay, subaxii waa soo kacayaa ku dhahay. Diyaaruu kuu yahay malaaygii aabi iyo chickenkii aabi iyo waxaas dhan ma gelaysidaa ku dhahay. Saddex baaqoliyaa meeshaas oo dhigana aa ku dhahay. Saddexda baaqoli oo kala qasanaa hilibka iyo chickenka iyo fishka ama malaayga waa diyaarina aa ku dhahay. Markaasna ishida dhan way ku daysay, habeenkii aa iska diyaarinay intaan asxaabta. Marka qofkii howl fududeen rabo, wax kaaga fudud malahan inaa habeenkii aa iska diyaarsid. Bacdiisa dhab aa ku siinaya ku dhahay, ma is haysatiin, saasa isku dayseen asxaabta. Asxaabta inta nagu cusub, soo dhawaada. Meeshaan waxaa ku haystaa sanjabiil, toon iyo maraq digaag ama jumbo.
Intaasaa meeshaas ku haystaa. Waxaa kaloo ku daray xawaashi oo layga keenay Bakistana ku darayaa ku dhahay. Waxaa ku daray soya sauce iyo saliid. Walaalkayga ii keenay, kheyr Allaha siiyo, Khaalid Maxamed Ramadaan, kheyr Allaha siiyo. Asaa Bakistaan jiray, asaa iga keenay xawaashkaas. Kawaabkaa loogu talagalay iyo hilibkaa ku dhahay. Caraftiisa ma laga sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Hilibkeenana meeshaana ku qasanayaa ku dhahay. Saddexdan waxaa iska gelinaya fariijka, meesha oo qudaartaa gelinaya, barafta ma ahan, qudaartaa gelinay. Beriyaa is arkaysiin hadduu Ilaahay dhaho, insha Allah bilkariim, asxaabta. Iyo waxaa kaloo iska hormariyey suugadii oo aa ku sameyn lahay lasaanyaha. Lasagna rabaa inaa sameeyo berito hadduu Ilaahay nafta i gaarsiiyo. Marka lasaanyihii suugadii aa ku sameyn lahaane meeshaan aa ku diyaarsanaya. Haweenkiiba waa iska karinaa. Hilib shiishiida ku daray, laba basal aa soo jarjaray, saliidiisa hilib shiishiida kusoo daray. Waa ujeediin, asxaabta. Marka waa kana, asxaabta, casumaada reer Soomaali, reer Dacaarey, reer London, reer Yurub. Aroosyaashana way ii joogaan ayagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Videogana ku arki doontiin dhammaantooda. Hadda waxaa joognaa haweenkii Sabtida, beri oo ay Axad tahay aa qabaa casumaadka. Marka habeenkii iska diyaarinoyaa. Hadda waxaa ii dhiman suugadan iyo waxaa ii dhiman fudge cake ama chocolate cake saa u taqaanid aa ii dhiman. Markaa halahaa sameeyo waa seexana, asxaabta. Shiishiida kusoo dara, waa ujeediin, asxaabta. Shiishiidka iyo hilibka waxaa fiican inay isdhexgasho ee isku bislaato. Markay isku bislaato, yaanyadiisa gab ku siinayaa ku dheh. Asagoo dhan suugada dhan wuxuu kugu soo baxaa gaduud kaale arag eh. Yaanyada haddaa ku hormarsiisid ma fiicno. Marka marar badan, inkastoo ay dhamaystirneen, hadda marar badan channelkeyga wuu ku jiraa anoo lasaanyaha aa sameynayo. Hadda waxaan nila wadaagi doonaa suugada. Hal qaando cusbana waa ku daray iyo daaniya ku daray. Diyaar waaye, daboolkiisa u dhiiba. Insha Allah beri is arkeynaa kane. Ma fahanteen, asxaabta? Waa kana afartaas sheeyaa diyaarsaday oo waa ujeediin. Haddana waxaa la gaaray subaxdiyaa la gaaray. Meeshan waxaa soo saartay hilibkii iyo malaaygiyaa soo saartay. Waxaa soo jarjartay basal iyo barbarooniyaa soo jarjartay. Labadan saxanaa oo kala shubay. Barbarooniga hilib waa lagu daraa, laakiin malaayga ma jecli inaa lagu daro barbarooni. Caraftii oo malaayga dhanaa baxaayo, caraf kaluu yeelanaa, marka ma jecli. Hilibka barbarooni ku dhex ridooyaa. Chickenkana waxaa ku daray basal oo keliya, asxaabta. Labadana ku dhahay warqadiisa iyo aluminiumkiisa u dhiiba. Dhag, waxaa ku tuuraa foornadiyaa ku tuuraa. Maxayna la tahay fijirkii inaa soo kacaya? Ma soo kicin fijirkii, waxaa soo kacay 2 saac. Salaada fijirka markaa dugtay waa ku laabtay. Macnaha hilibkii dhibka badnaa iyo malaaygii dhibka badnaa kulli like inuu ku diyaarsan yahay. Marka tartiibkaagaa ku dhahay, waqtigaa artidaa soo kici kartaa. Hadda markaan aasaan u xareynayo waxa waaye 3 saac, maadaama hilibka 3 saac inay ku jirnaato loogu talagalay. 3 saac subaxnima iska geliyey asaga iyo malaayga waa ku hormariyaa ku dhahay shaqada, maadaama oo ay ii diyaarsan tahay. Marka hilibkii iyo malaaygiyaa ku hormariyey, ovenkiisa, foornadiisa ama ovenkiisa ku tuuraa. Meeshaana waxaa usoo qaatay chickenka. Chickenka noocan barbecue markaa uu sameynayo, horey saliidaa ku dubi jiray, laakiin hadda saliid ma ku dubaye, air fryergana ku sameynaa. Markaa ku gaduudiyo aa dhacaan dhacaankiisa aa gadaalka sameynaa, aa ku daraa. Maasha Allah tabaaraka Allah waay, ma laga sheekeyn karo wallaahi, aad iyo aad u macaan badan yahay. Chickenkana meeshaana ku sameysanaynaa. Shaqadeena nuska nusaanay noogu fududaatay. Ilaa waxaa ugeynaa 30 daqiiqa ugeynaa.
30-ka daqiiqa markaa u geeyo, shaqadeeda kala qabana asxaabta. Waa ujeedin asxaabta, marka howl aada iyo aada u fudud ay kuu noqonee marka habeenkii aa wixii dhibka badan dhan aa iska diyaarisid. Waa kanaa haddana meeshan waxaa soo sameystay bashameelaa soo sameystay iyo waxaa soo karsaday baasta soo karsaday ama makaroni saa u taqaaniin. Marka lasaanyihiyaa meeshaan ku diyaarinoyaa, maadaama suugada ee ii diyaarsaneed xalay aa iska kariyey. Waxaa leeyahay hadda sameeyey baastada kariyey iyo kareemihiisa, labadaasaa kariyey. Farmaajadaasna waa soo hooshtay, farmaajadaas tii oo biisaha waaye asxaabta. Marka maasha Allah tabaarakallah, hooshaada dhan aada iyo aaday kugu fududaane. Wax haddaa iska hormarisid haweenkii, wixii kuu herana aad dhamaystirtid markaas soo kacdid. Waxaa zaa-id oo ugu fududaanaa dadka Yurub jooga camal, dadkii aa qof saacideey aan haysanin camal, dadkaas zaa-id ugu fududaanaa. Marka waa kanaa meeshana waxaa ku diyaarinoyaa lasaanyihiyaa ku diyaarinoyaa. Wax ii hertabo way iska yartahay. Waxaa ii haray bariis, jabaati iyo ceesh. Waxaasaa ii haray. Jabaatigii ceeshka manii duubin, waxaan igu duubaya marar badan oo soo geliyay channelkeyga, wuu ku jiraa. Ceeshka marar badan oo aan sameeyey wuu ku jiraa, laakiin jabaatiga ma ku jiro. Laakiin waxaa u diiday inay videoga nigu dheeraato. Waa is ognahay heer YouTube ama wixii aa ku caajistid ama wixii dheer waa iska momootine. Marka asxaabta, like-ta noo saaraa, noo share gareeya videoga. Intii Ramadaanka la gaarin 5000 nagu tuura asxaabta. Insha Allah waxaa jecel lahay inaan wax walba aa idila soo wadaago. Marka adinkani saa ani respect gareynayo oo wax walbo aa jeclahay inaan ila soo wadaago, adinkani waxaa jeclahay inaa sidaas oo kale ay igu share gareysiin, aa meel dheer gaarsiisiin insha Allah. Asxaabta, waa kana lasaanyaheena sana ku dhameysanay, cheesekiisa kor kusoo saaray. Hadda ovenka waxaa iigu jiro hilibka iyo malaaygiya igu jiro, wax yaraa u dhiman. Markaa kasoo bixiyo aa ovenka gelinaa lasaanyaha. Chickenkeenana waa ujeediso u gaduutay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa u dhiman inaa dhadhanaankiisa aa u sameeyo, aana ku daro, intaasaa dhiman asxaabta. Waa kana hadda fadhigiya lakala soo kiciyaa ku dhahay, lasoo nadiifiyey, kaali arag laga soo dhigayaa ku dhahay, cuudkiisa u shiday. Dadkana way nagu soo dhow yihiin, wixii kalena waa soo ka karsaday oo ii dhinaayaan. Haddana fadhigana wax yar ah indhahani marinoyaa. Waa ujeediin sida lasoo hagaajiyey, dhulka lasoo tirtiray, khatar laga soo dhigayaa ku dhahay, cuudkiisa u dhiiba ah ku dhahay. Kadibna waxaa galeynaa qada diyaariyo iyo miis diyaariyo waa galeynaa asxaabta. Asxaabta, waxaani soo saaroyaa cod markay martida ay kala tageen oo casriye ay cuneen oo wax walba ay dhammaatay. Banaankana soo fariistay, codaani soo saaroyaa videoga say beri idinku soo gaarto insha Allah. Beri oo Monday ama Isniin ah waxaa jeclahay inay idin soo gaarto. Waa ujeediin fadhigeena quruxdiisa, waa lasoo hagaajiyey, waa lasoo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Igu qaata asxaabta, dariska delivery u imaaday, marka mootada nagu qaata asxaabta. Waa kana meeshaane dhagdhagaa laga soo dhigay, cuudkiisa waa loo soo shiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda miiskana diyaarineynaa qadada, miiskana kusoo diyaarineynaa ku dhahay. Martida way soo dhow yihiin, jidkay kusoo jiraan, anagane waa sii diyaar garoobeynaa asxaabta. Marka asxaabta noo soo dhadhawaada dhammaantiina. Waa ujeediina ku dhahay inaan wax walba a idinla wadaagoono. Marka nagu tuura asxaabta insha Allah. Haddana waxaa imaaneynaa miiskiya imaanay, saxanyaashaas iyo waxaas iska soo horhormariyey. Kadibna cuntadeena soo saaraneynaa. Waxaa soo kariyey ukuna soo kariyey, biyo kusoo kariyey, bisbis cagaar iyo bisbis gaduud.
Walaalkayga isaacideynayo asaa miiska iisa sasaarayo, kheyr Allaha siiyo. Meeshaana waxaa soo dhigay xumbus, qofka yaqaana yaqaano, iyo ceeshkii lagu cuni lahaayaa soo dhigay. Iyo waxaa soo qaaday haddana lasaanyihii oo kuleel ah, waa ujeediin, hadda ovenka kasoo bixiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaani hilibkiyaa soo saaray. Markii ovenka aa kasoo bixiyo manii soo duubin, waqtiga igu yaraay zaa-id. Malaygii iyo hilibkii labadaba waa kan asagoo kuleelaa lasoo saaray. Meeshaan waxaa lagu soo sameeyey boojo iyo jabatiyaa lagu soo sameeyey, xumbus iyo ceesh, jabati iyo boojo, lasagna, hilib dooro iyo malaay aa ku dhahay, bariiskiisa, saladkiisa. Miiska wax ka maqan male, adinkoo keliya ka maqan. Dhacaan dhacaankiisa chickenka waa usoo sameeyey, waa kusoo korshubay. Channelkayga wuu ku jiraa asagoo aa sameynayo, kow ilaa iyo dhammaad ka fiiriya haddaa u baahan tahay. Malaygani saasay nooga soo gaduudatay, hilibkani saasay nooga soo gaduudatay. Asxaabta, miiskeena diyaarsaanuu noogu yahay. Haddana waxaa rabaa inaa lagu goobtaa ku dhahay oo say tahay loo cuno. Waxaa jeclahay ani markaa cuno badan aa sameeyo in la wada cuno oo midna aan la dhaafin, saasaa jeclahay. Qof walba uu jecel yahay, ama hooyo walba ilmaheeda xataa markay cunada u sameyso way jeceshahay in cunadaas wax laga reebin. Marka qof walba wuxuu sameeyo wuxuu jecel yahay in la dhameeyo, miiska in eber laga dhigo. Marka asxaabta, waa is ognahay haddaan naago nahay, waxaa jecelnahay wax walba oo aa sameyno in la dhameeyo. Markaasaa dareemeynaa hooshii aa haynay iyo juhdiga aa soo gelinay inay oo wax meel fiican ay martay. Laakiin haddii oo cunada lagu taataabto lagaaga tago, ma dareemi, waxaa dareemaya adoo dhan, waxaa dareemaya qof oo zaa-id oo xumaataa dareemaya. Marka alxamdulilah, wiilasha walaalahee say tahay ay cuneen wax walbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Say ii soo sharfeen, iigu imaadeen, anna aa u sharfay, cuntada aa ugu diyaariyey ee ayagana iigu sharfeen, iina cuneen. Waa kana asxaabta, waa la qadeeyey. Hadda fruit fruit aa la iska cunoyaa. Waa kana qof wax cunayo maanta dhan videoga ma lagu duubi karo, waa ogtihiin. Marka qofkii wax cunayo wuu cunay, qofkii kale fruit cunayna waa kana asxaabta. Hadda iyo waxaanoo dhiman casriyaheena inaad diyaarsano. Casriyaha markaa diyaarinayo, markaa dubayo, maniisoo gelinaya asxaabta. Maxaa dhacay? Videoga aa zaa-id noogu dheer, intaan kifaayo waaye asxaabta. Waa kana asxaabta, xilligii waxaa la gaaray casriyihii. Casriyaha waxaa rabay markii galab la dugto ama casr la dugto in la cuno, laakiin way diideen oo waxay dhaheen maya, caloosheena wuu buuxaa, waxaa cuneynaa maqribkii markaa soo dukano. Hadda maqribkii ay soo dugteen, ana waa usii diyaariyey walaalahee iyo aroosyaasha iyo kulli inta joogtaba iyo inta kalene dhinac kale fadhiyaan. Waa kana asxaabta, Mansuur Alkaxtaaniyaa nala joogo, Sheekh Muuminaa nala joogo, wiilal kale walaalaheeyaa nala joogaan. Markana soo dhadhawaada adinkana asxaabta. Waa kana asxaabta, Ramadaankii wax yaraa noogu dhiman. Ilaahay kheyr hanagu gaarsiiyo insha Allah bilkariim. Asxaabta, anina insha Allah waa nii soo wadaa, laba iyo saddexa ii dhiman oo isku diyaarinta Ramadaanka eh. Laba ilaa iyo saddex video waa ii dhiman. Marka qaar nis wayba duuban yihiin, nisaa dhiman asxaabta. Marka like-ta noo badiya, videoga noo share gareeya, subscribe noo saara asxaabta. Dad walbo oo YouTube qabo ama subscribe badan haysto ama like badan haysto ama wax walba badan haysto, dadkiisuu wax ku yahay, dadkiisaa gaarsiiyeen. Marka insha Allah asxaabta, adinkana na gaarsiiya. Wiilasheena way casriyeysanooyihiin, waa ujeediin asxaabta. Gabar kale oo abaayaa waxay isoo weydiisay Nyali kiradiisa iyo waxaase isoo weydiisay abaayo. Ana Nyali ma deganahi ee waxaa deganahay Kisingo. Waana kasoo hadlay videoyaashii hore ah kasoo hadlay. Warka xataa waa gafgafooya maadaama oo wax waqti badan aa codeey videogan, juhdi badanaa soo geliyay asxaabta. Marka hoosheeda hal bacaad kulis ha ka dhigina. Soomaali si fiican u bararabaayo, hal bacaad kulis ha ka dhigina. Marka na support gareeya asxaabta, noo share gareeya videoga, like noo saara dhammaantiina asxaabta. Soo dhawaada dhammaantiinana. Fudge cake-kana ma kusoo darin, kascada ugu soo dari waaye. Wuu ku jiraa channelkeyga fudge cake-ga asxaabta. Marka waxaan leeyahay macsalaama. Balanteena waa subscribe, like iyo share asxaabta. Mar labaad iyo mar saddexaad noo soo dhadhawaadaan leeyahay. Waxaana leeyahay macsalaama asxaabta.